Madaxweynaha annaga ballantii waa noogu baxay. Etoobiya mar walba Etoobiya layleeda, Etoobiya, Etoobiya maxay tahay? Etoobiya, Etoobiya waa tii Tawfiiq aan kula dagaalayna ana taryaalka markay naga gugubeen, annaga shacabkeena aska reebna ureelayaalka meesha waa aragtay. War aniga qaristeeda bannaankaa soo dhigay ooytan ilan ayga dishay iyo iil aan dhammaanayn. War wadankaan naga dhaafniyo, dhaqar aan nugu dilnaniyo.
Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud ma aqaan wuxuu sameeyey, wala waa la yaabanaa qaabku isku bahadilay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo gaaray dalka Itoobiya ayaa waxaa lagula kacay xadgudub iyo waxa uusan filaynin madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa gebi ahaanba loo diiday in ciidamada gaarka ahaa ilaalada uu watay inay ilaaliyaan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oona dhex qaadnay mikrofonka Dhanka TV ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxay Itoobiya ay kula kacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in wax aad looga xumaadeen yihiin waxay ku kacday Itoobiya.
Madaxweynaha annaga ballantii waa noogu baxay, waayo waxaa noogu baxay annaga maalin dhoweed waxaan ku bannaan baxaynay nambar 4 gurigaaga hortiis miya ma aqaan, asigaa la dhahay inaad leedahay in kale ma aqaanay aniga. Jaalmadaa weyne horta ballantii waa noogu baxday, waayo waxaa tidhi caakay aadin dhiiba haddii Ilaahay yidhaahdo nafti aan qabo Etoobiya waddankan yow soo istaagin aad ku bannaan baxday. Haddana ballantii waa noogu baxday, Etoobiya lagugu dili tegayaa layidhi, sundooliya lagugu diyaariyey. Marka Ilaahay ayaa ku badbaadiyey, horta xag Ilaahay ku nooshahay. Dadkan Etoobiya ka leexo, Etoobiya ka leexo, caakeya lagu maalaa, caakeya u qaadanaynaa, caakaygaasaa xabad iskaga ridaynaa. Nimankan Etoobiya laleeyahay awowgeyn awowgiis, aabbahay aabbihiis dad dilayaa joogo caraysan, anigoo kalea dhiiggaba karaayo, sokorta igu soo kicin mar walba, sokorta igu soo kicisaa wallahi xasaasiyadda day haddaan u malayaa inaan ridaya u malaysaa day inaan haddii dhashii ka ridaayo ama baalkii gantaalkii la dhihi jiray saddex saddex ku rid, afar afar ku rid, isigayaa u malayaa wallahi. Hadda hobiyaan ku ridaya hadda saan ay tahay, saanaan kula dagaalamaya Etoobiya niyow. Marka annaga waxyaalaha qaldan baaye annaga nama hayso, waa ujeedaa sareena fiiri, horta guryaha fiiri, waddanka soo u dhisma fiiri. Haddaad isbaahidish madaxweynaha oo maxaa la Sacuudi, wallahi meelaha caddaanka markii loogu yeero qiimo isu yeelaa, waa la tuuga shirqo ciidan oo sii horumarsana, weli ciidan oo sii horumarsana, aan dhafteeda ku gaarto aan ciidan oo sii horumarsana oo wax walba difaac ii gala uu leeyahay, heegan ii ahaada waa soo socdaay. Adi caqligana malihid. Etoobiya diyaarsatay, Itoobiyana yimaawiya aabbahay aabihiisaa dishay, haddana waxaa rabtaa inaad meesha shirk aad ku fidisid oo lagu shirqool rabo. Marka madaxweyne annaga waa daalnay kowdhe, adi nii dusmaraal ha naga dhigin, diiddaa naga jibi rabtaa Etoobiya xaggeeda waa naga jibisay. Etoobiya iska adkeeya teknikada, nin ciil maye, nin ciidan wadan ciil kama baxee, nin suuq wadan ciil kama baxee, nin dhashiika wadan ciil kama baxee. Marka teknikada hubka lagu soo sii bannaanka soo dhig, dhoola tus maalin horta aan tusna nimankan jaalamadaa weyne. Haddana waa ku salaamaya, haskaga noqon meesha meeshaas Etoobiya. Kan Kismaayo oo dhaha Etoobiya aada, kan Hargeysa Etoobiya aada, kan Muqdisho Etoobiya aada. Etoobiya sixirkeena ku dugan miya? Sixir maa yaallo meesha, sixir maa yaallo. Annagoo muslimiinanaba haddaan heshiin weyno, yaa kaloo intaan ku heshiinayna? Diintaa lagu heshiiya, wax walba diintaa lagu arkaa, diinta way farto hala sameeyo. Laakiin Etoobiya maxay kuu qabanay? Dal gaal maxay kuu qabanay? Dal gaal waxba noo qabo mayso. Annaga diin muslimaan rabnaa, diin muslim aan lagu dhaqo.
Waqtigii xiriirka loo jari lahaa haatan ma la joogaa?
Waa la joogaa. Etoobiya maxay noo haysaa? Annaga waxba nooma haysa. Galaas biyo ay leedahay weligeed ma laqin aniga. Webiga may leedahay? Webiga annagaa iska leh, hadda webiyaan leenahay. Qudaara noo baahdo, baradhaa noo baahdo, babaya noo baahdo, isbaandheesaa noo baahdo, wax walbaa noo baahdo. Annaga uma baahnin Etoobiya. Etoobiya waxa ay leedahay annaga iyaga waa baradhadooda la keenaa oo waa la keenaa maalinlaas bunkoodaa la keenaa, annagay noo imaanay Etoobiya oo na baryootamay. Haddaan waxaasoo dhan jarno wixii Etoobiya laga keenayo dhan haddaan jarno, Etoobiya annagaana baryootamay. Marka Etoobiya ma u baahnin. Raggeena waa kuwa 20 jirayaal waayo. Hubka aad sheegaysa meesha aan iskaga reebnay. Ani taasaan qabaa fikraddeeda. Etoobiya mar walba Etoobiya laylaada, Etoobiya, Etoobiya maxay tahay? Etoobiya, Etoobiya waa tii Tawfiiq aan kula dagaalayna ana taryaalka markay naga gugubeen, annaga shacabkeena aska reebna ureelayaalka meesha waa aragtay. War aniga qaristeeda bannaankaa soo dhigay ooytan ilan ayga dishay iyo iil aan dhammaanayn. War wadankaan naga dhaafniyo, dhaqar aan nugu dilnaniyo.
Kusoo dhawow Dhaanka TV.
Waa ku dhawaad.
Waa mahadsan tahay. Tallaabo nooceeyaa laga sugayaa Villa Soomaaliya kadib xadgudubkii iyo bahadilaadkii Itoobiya ee kula kacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud ma aqaan wuxuu sameeyey, wala waa la yaabanaa qaabku isku bahadilay.
Villa Soomaaliya maxaa looga baahan yahay?
Jawaab degdeg ah looga baahan yahay in macnihii jawaab degdeg oo meesha ka saarto loo baahan yahay.
Ma la joogaa waqtigii Itoobiya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u jari lahayd xarigga?
Waa la joogaa, just hadda in loo jaraa qabaa baani, waayo macnaha waxay masab wuxuusan u qalminaa lagu sameeyey markaas.
Maadaama uu yahay hogaamiye ummaddan.
Maadaama uu yahay madaxweynihii dalka Soomaaliya dhan uu yahay, inuu meeshaas isgeeyo wax laga filinaa ma ahan, waana ku xumahay in saas loo galo.
Sidoo kale shacabka ayaa waxay intaasi raaciyeen gebi ahaanba loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xiriirka u jirto Itoobiya, waxayna sheegeen in aysan Itoobiya waxba aysan uga baahneen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Firdowso Muumin Cabdiraxmaan, Dhanka TV, Muqdisho.
Waxaa looga baahan yahay illa Soomaaliya inay ka dhiibiso, jawaab adagna ay ka bixiso, waayo bahdilaad meeshii ugu hooseysaa la geeyey, taasna inaan ka jawaabno waayo waxayna inaan haddii aanan jawaabinna sharafteena iyo karaamadeena ayaa wax dhibaysaa iyo dowladnimadeena. Marka waxaan ka codsanayaa dadkana maamula, dadka Villa Soomaaliya jooga, ra'iisul wasaaraha ilaa wasiirada ilaa inta maamulka heesoo dhanba maaragtay, inay si toosa uga jawaabaan oo ay ka dhiidhiyaan oo arrinkaas si xun uga maaragtay uga jawaabaan, ma fahamtay, oo ay dareensiiyaan dhib kale loo geystay mid labadeena. Insha Allah waa u geysan doonaa, horta waqtigeeda Allah nasiibo ka oge, laakiin hadda waa in laga dhiidhiyaa oo laga jawaabaa, ma garatay, inaan ka xunnahayna la dareensiiyaa. Horta shicib ahaanteena waaba ka hadalna mogta, waxaa noo harsan insha Allah xagga dowladda hoggaankeena laakiin insha Allah wax fiican, hadal fiican oo ka dhiidhin fiican oo jawaab fiican oo mutaysan kara Etoobiya maaragtay aan naga sugayna insha Allah. Etoobiya aad bay noogu dhex laban tahay, ma fahamtay, iyadoo AMISOM nala joogtaa, iyadoo askar caadiya Soomaaliya ku jirtaa, xuduud xilli aan ka goosan karna ma jiro, xiriir aan ka goosan karna lama taagna, waayo badankeen Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan waxay u joogaan maxaa kaa gala, iyagoon AMISOM ahayn bay joogaan, laakiin saas ay noogu dhex jiraan. Lama rabo xiriirkii xilli aan xiriir goyn karna lama taagna, laakiin waxaan jeclahay shay kasta jawaab buu leeyahay, tallaababa tallaabadeeda leeyahay, tallaabadaa ay qaadeen tallaabo lamid in loo qaado, la dareensiiyo horta dhib inay noo geysto ka xunnaha la rabaa moota. Insha Allah intaasaan jawaabinayna, laakiin xilli aan maaragtay ka goosan lama taagna, waaga iyadaa faragelin aad ugu haysaba.
Ila Soomaaliya waxaa looga baahan yahay tilaabo cad oo ku wajahan xiriirka Itoobiya oo waddankeena kusoo duushay ama kusoo xadgudubtay. Tillaabooyin cadcad inay ka qaadaan diblomaasiyadeed, sida inay cayriyaan safiirka halkan u fadhiyo oo awal qarannimadeena ku gafay iyo midnimadeenna. Sidoo kale kaanagii xagga jirayna ay u yeeraan, ka shaqeeyaan hadduu Alla kuusama ogolyahay ciidamada nabad ilaalinta ku jooga iyo kuwa nabad ilaalinta ahayn oo isku soo galay waddanka oo Itoobiya macnaha u dhashay, dhammaan waddanka sidii looga saari lahaa. Madaxweynahan waxaad moodaa in uusan arrimahaas ayada ah sidii la rabay u wajihin. Ciidamadii hadda uu ka soo qaaday xuduudka Beled Xaawo ama gobolka Gedo oo kale oo gorgor ahaa oo tababarnaa oo awoodda fiican lahaa, inta hadda joogeenna howlo badan oo fiican bay xuduudka ka hayeen. Madaxweynaha sidaan ka fiirsan marka in macnaha ciidamadaas waddankiisa u yihiin muhiim maadaama ay xuduud joogaan ayuu soo qaaday. Marka tilaabadaas tilaabo aad qalad u ah bay ahayd. Madaxweynihii hore oo ka faa'iidaysanaya xiriirka wanaagsan oo markaas Abiy kala dhexeeyey, maadaama Abiy waaga iyada uusan tabar badan lahayn oo dagaal gudaha uu ku furnaa, ka faa'iidaysanayo ciidamadaas meesha geeyey. Haddana way adkaa doontaa u malayn in ciidamada xuduudka lagu celiyo mar kale. Marka waxaan markaas leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeyey xuduudaha waddanka inuu soo xiro, ciidamada uu kala diray uu soo wada celiyo, arrintaana si wacan qadiyaddaana uu difaaco. Wax dhiman ma leh. Itoobiya wax walba oo ay samayn lahayd duulaan ah way samaysay. Waddankeenna si gardarro cad ahay u kala qaybisay oo haddii ugu soo duushay dhul annaga aan leenahay oo dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed ay si cad ma garanaysaa oo xoog ah si bareer ah meel walba internationalka ay joogeen u sheegeen ama magaranaysaa u damaaciyeen ama ay uba rabaanba inay xoog ku yimaadaan. Marka dee waddan madaxdiisa saa u dhaqmayaan in xiriir lala lahaado wax macno oo samaynaysa ma laha, qaayin waddan baad noqonaysaa haddaad xiriir la yeelato waddanka noocaas oo kale ah.
Dhaan TV waa ku dhowahay. Aniga waxaan aaminsanahay waddankeenna annaga cadowgan annaga noo soo gagambanayo. Soomaaliya maanta waxay ku fiican tahay inay toos uga hor tagto. Hadday toos uga hortegi weyso moo annaga haddaan shacabnaa waa kacaynaa, haddaan kacnana cidna celi kartana dunida kuma noolo.